Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshayaasha socda ee looga gaashaamanayo COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo ugu horeyn dhakhaatiirta ka dhageystay talooyinkooda ku aadan xakameynta faafitaanka cudurkan ayaa uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalka ay wadaan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadleysa guulaha laga gaaray qorshayaasha xakameynta cudurka wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu bilowday diyaargarowga qorshaha looga gaashaamanayo. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta wadashaqeynta wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha kale ee wadashaqeynta kala dhexeyso, howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qeybta ka ah howlaha xakameynta iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed si looga guuleysto badqabka iyo daryeelka bulshada oo dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka oo kulanka ka warbixisay ayaa caddeysay inay si aad ah looga wada hadlay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka lagu arko astaamaha lagu garan karo cudurka.
Iyo wasaaradda caafimaadka, kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, ee cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Ee Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Dhakhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogta. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay mareyso barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha deyn cafinta iyo waxa soo kordha ee arrimahaasi la xidhiira. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay dadaallo dheer kadib in inta badan laga cafiyey Soomaaliya deemihii ay ku lahaayeen bangiyada kale ah Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka, dhowaanna ay ku rajawan yihiin inta dhiman ay ka cafin doonto Soomaaliya Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan IMF.
Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska, qolooyinka laydhaa inagu lahaayeen, ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro, formulooyin oo complicated ah oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin. Ma fahmi kartaan, anigay dhegeystaan idin sheegayay. Waxa weeye dadka lacageed ku lehi, institutionska lacagta ku lehi, waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey. Markaa hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la ydhaha, bridge financing ayaa la ydhaha. Haddaanad oqoon waxba hays wareerini, dad badan oo aan aqoon baa jire. Akhriso, akhriso, waad fahmi doontaa, akhriso. World Banku lacag bay inagu lahaa, lacagtuu inagu lahaa inagama cancel garayn karo, ma cancel garayn karo, qaanuunkoodu ma ogola. Waxaan ogolayn dalalka 190-ka ee wadale yaan ogolayn wax la cancel gareeyo. Marka maxaa la samaynayaa? Baanku laakiin wuxuu ina siin karaa lacag deeqa, ina siin karaa baanku. Deeqna inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino. Baleeg hadda waa circle-ka weya saa u socda. Ya deeq buu inoo hayaa, deeqda inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino. Deyntana isaga inagu leh, mana cancel garayn karo. Bal hadda arrintaa ka war.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa dhanka kale sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay deyn cafinta iyo hababka caalamiga ah ee loo maro.
Waxaa kaloo idin fahamsiinayaa, Arrinta deyn cafisku sidaa u shaqayso, yacni waxyaala dadku fahmi karaan baan ka sheekeynaya moogta. Inaanay diintaasi dib inoo dhibi doonin uunadu ka soo qaad. Waa kow, inaanay dib inoo dhibi doonin ka soo qaad. In dhinaca la iska dhigi doono, laynaga horwareejin doono ka soo qaad. Inay waxoogaa soo hadhayaanna ka soo qaad. Waxoogaagaa soo hadhayaa inaanay ku dhibi doonin ka soo qaad adeer. Arrin la isla gartay weeyaane ka soo qaad. Waxaad uga soo qaadaysaa inbaa meel la dhigayaa, intaa meesha la dhigay inaanay ku dhibin baa lagu talagelayaa. Aniga war iga qaado adeer, annaga ka shaqaynay waa 40 sana ka shaqaynayna, waxaan waa garanaynaaye, annaga naga qaado. Waxa weeye inaanay ku dhibin baa laga shaqaynaya, meeshaas la dhigayaa lacagtaa. Haddii la damco inay dib iskaga bixiso, lacagaad ku bixisaa lagu siina. Iminka maxaan bixinay? Wax token money la baan bixinay iminkadan oon bilownay bisha bilo sanadka bilowgiisii. $10,000 baan siinaa bishii IMF ta, $2,000na waxaan siinaa African Development Bank. Waxa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye, nimayo xafaaraa tihiine, ninkii garanayo xafaaraa tihiin, gacanta ilaa laydi qabto, laydin tukubiyo oo socodkaad barataan, waa dhacaysaane, dembi kale aad gelaysaane. Waxaan doonaynaa sidii laydin xafaare bixin lahaa yaa ayaan doonaynaa idin kala shaqayna baa laleeyahay. Kow waxa weeyaan, waxaan idin odhanaynaa lacagta intaasaa soo hadhay, anaa lacag ku siinaye, laakiin waa inaad barataa sida wax la iskaga bixiyo.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, ayaa in muddaha ku hoolanaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta faraha badan ee lagu leeyahay dalka, taa oo haatan u muuqata mid soo afjarmaysa dhowaan, waxaana Soomaaliya ay geli doontaa haddii laga cafiyo deynta jawi ay saaxiibadeeda caalamka wax kula qaybsato.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan Balcad ayaa sheegay in caruurtooda laga fasaxay dugsiyada qur-aanka cabsi ku aadan corona. Sida uu warkaan ku faahfaahinayo Jaamac Kadiye.
Wararka ka imaanaya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay si wada jir ah howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolkaasi. Deegaanada howlgalkaasi ay ciidamada ka sameeyeen waxaa ka mid ah Galsaale, Saalsaare, Jadda iyo Cadayga oo ka tirsan magaalooyinka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu goobjooga deegaankaasi ku sugan uu Shabeelle u sheegay. Howlgalkaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanka miyiga ah, islamarkaana waxa ay ka muujiyeen cabsi, sida uu ku waramayo goobjoogahani oo magaciisa ka gaabsaday in aan warbaahinta u adeegsano sababo amni awgii.
Wallaahi niyow, howlgal aada u ballaaranaa la sameeyey, howlgalkaas oo ka kooban tuulooyin badan, Cadiga, Saarsaara, Jadda iyo tuulooyin kaleeto gadaal jirto, Guumeysta meel la yidhaaha, ilaa iyo dhulkaasay isku teedeen. Marka ciidamada dowladda ilaa iyo al aanana warbixina toos oo aan ka hayno waxay soo qabteen iyo wax hadda dambi baaris markaas hadda lagu sameynayo, wax dembi kusoo cadaaday, wax hadda aan hubno markaas ma jirto ku cadday. Saameyn waa ku yeelatay, dadkii waa qalqalayaan, dala howlgal iyo waxyaalaha dala lagu sii sameeyey, marka dadkii qalqal, cabsi, baqdin fara badanaa.
Dhanka kale, goobjoogahani ayaa ka dhawaajiyey in dhammaan iskuullada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ardayda laga joojiyey cabsi laga qabo caabuqa coronavirus in uu ku faafo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Howlgal
Waxaa dugsiyada loo fasaxay, waxaa jira cudurka loo yaqaano coronaviruska ee dunida qalqal geliyey. Marka sidaas darteeda cabsi loo qabaa, sidaas darteeda loo fasaxay dugsiyadii, iskuuladii, wixii oo dhan waa fasaxeen, walaa dugsi qur-aan waa fasaxeen. Xataa macnaha iibkii, kala socodkii iibkiyaa xumaaday. Waxaa lasku qof kastaba owlaadeeda ku ceshanaysaa guryaha, guryaha ma dhaafaan, qof kastaba gurigaa lagu celaa. Xataa ilmihii isla ciyaari jiray, isla dheeli jiray banooniga, wixii oo dhan waa la xayiray. Waxaa qof kastaba ay ku sugan tahay, ay ku joogtaa gurigeeda oo kaliya. Xitaa waxay ku dhowdahay in aan la kala qaadanin dabka ay ku dhowdahay xaalka noocaas oo mara.
Howlgalkani ay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dadka deegaankaasi ay cabsi fara badan ka muujiyeen, iyadoona sidoo kale dadka deegaankaasi ay walaac ka muujiyeen caabuqa coronavirus inuu ku faafo gobolkaasi.
Dhinaca kale, Galmudug ayaa maanta fasaxday xarumaha waxbarashada cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Galmudug waxaa laga dhaqangeliyey barnaamijka loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo dhammaanba albaabada la iskugu dhifta xarumihii waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulada deegaanada Galmudug.
Waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa saaka ahayn kuwo furan, iyadoo lagu wargeliyay ardadii wax ka baran jiray deegaanada Galmudug intooda badanna inaysan iskuulada iyo jaamacadaha aysan imaan, maadaama tillaabadaasi la qaaday iyadoo laga duulayo amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Galmudug oo amartay in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha deegaanada Galmudug si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Sidoo kaleete Galmudug ayaa sheegtay inay hirgelinaysa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in la xakameeyo cudurkaasi inuu ku faafo gudaha Soomaaliya, lana fasaxo iskuulada iyo goobaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan oo aada loo xadado. Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegtay in deegaanada Galmudug oo dhan laga dhaqangelin doono maantay in iskuulada iyo jaamacadaha la fasaxo muddo 2 toddobaad ah si cudurkaasi loo xakameeyo, islamarkaasna aan dib aysan dadku iskugu imaan goobaha muhiimka oo bulshadu ay ku kala qaadi karto cudurkan uuna ku faafi karo. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleto goobaha waxbarashada ayaa bulshada ku xiran ku wargeliyay inay fulinayaan amarka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ee ku saabsan xayiraada la saaray iskuulada, islamarkaasna looga hortagayo cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug maanta waxaa si rasmi uga dhaqan galay amarka ay soo wada saareen dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ee ku saabsan xakameynta cudurka, waxaana sidoo kaleeta la filayaa in la sameeyo barnaamijyo kala duwan oo looga hortagayo cudurkaas, iyadoo sidoo kaleetana la bilaabay wacyigelino ku aadan in cudurkaasi bulshadu ay ka foojignaato, islamarkaasna ay taxadar dheeriya muujiyaan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay dardar gelinayaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee weli ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Siduu warkan mar kale ku eegayo Sakariye Axmed Muuse.
Wararka laga helayo deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo tiro dhowr jeer ah ku dagaalamay deegaanadaasi. Meelaha sida weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa lagu sheegay tuulooyin ku xeeran deegaanka Baar Sanguuni oo sida la tilmaamay ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada labada dhinac. Saraakiil u hadashay kuwa dowladda ayaa ku waramaya in ay wadaan qorshe la xiriira sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ka maqan gacantooda oo ay maamulaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee dagaalada kala soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa tiro ka mid ah dagaalyahanadooda waxa ay soo buuxdhaafiyeen meelaha la sheegay in ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wadaan, waxaana wakhti walba la filan karaa isku dhac labada ciidan oo isku jira masaafo aan sidaasi u kala fogeyn, sida wararku ay sheegayaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta Soomaaliya ay ka soconayaan howlgallo guud oo dowladdu ay ku dooneyso in ay kula wareegto gacan ku-heynta meelaha ka maqan gacanteeda oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Laba muwaadin oo u dhashay wadanka Imaaraadka ayaa lagu dilay dalka Yemen oo muddo 6 sano ah ay dagaalo ka socdaan. Muwaadiniinta Imaaraadka ayaa u shaqeynayay hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi, waxayna ka shaqeynayeen arrimo samafal ah oo ay ku caawinayeen shacabka dalka Yemen. Saraakiisha Imaaraadka ayaa sheegay in kooxo hubeysan ay muwaadiniinta ku afduubteen koonfurta Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, waxaana shalay la helay meydkooda. Imaaraadka ayaa qayb ka ah howlgalka militari ee Khaliijka ka wado Yementa iyo ilaa iyo 2015-kii, kaasi oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta Shiicada ee gacanta ku haya magaalada Sanca.